Ka kiciya dhulkan, anaga Gabilay waanu tegnay, waana soo diiday. Ee ama ragga u daaya ama wax ninkan maanta aniga hiil Maxamed Abiibo dowladdu taageersanaa shalay reer Boorama u soo baxay ka lahaa Soomaaliya ha noolaata dhaha, taageera muxuu haye ina hebel saaqa lahaa ay igu taageeraysa xadhitaankiisa kii shalay niyo calaacalaya suldaankiini maxaad garab ku siin weyday?
Maxamed Abiib iyo Sultaan ma isku title baa?
Su'aal inaadeer waa saxsantahay, su'aal baan ku weydiinaya, isug abti macaan.
Bal horta su-aashaa weydii, ma isku title
Ilaahay baashi
Abti
baa weydii.
wanaagsana al ilaahay wanaagsana.
macaan yar sug hal mar, hal mar isug abti. Ii dhegaysa Rayaalow, adaa ku wata e haddii aad og tahay inaan anigu specially Gabiley dadkaa tusaale u soo qaadatay anaa dega oo marka Bahabar Bokor laga sii dego Cabdalle aad dega. Su-aal baan ku weydiinayay, haddaan anigu gun noqday oo farta laygu soo fiiqayo oo laleeyahay reerkaasi waa reerkii laga adkaaday Gabiley laga raray ee suldaankooga wuxuu qaban waayey, ma waxaad rabtaa inaad gunnimada igula tartanto intaad iga qaado weliba shahaadada adu eeda qaado xildhibaankaagiyo xasaanad leh inta la garbaduubto shan dumara meel looga xoreeyo, maalin isha ka ridaan, maalin la gacanta ka jebiyaan, ma taa inaad igula tartantaad rabtaa gunnimada adiguna eed qaadato inaan bii qaato? Bal su-aasha iga jawaab.
Goorma ay tiraahdaa, goorma ay tiraahdaa shalay bay dhacday? Soo garama ma ule waxa qabaqaabadii baa lagu jiraa, kuuna sheegi maayo. Makadoor waan ka shikiyey, waa basaasiin, anaa wax qabsan isuga degdegana ula soo boodeen waa maxay?
Imikuuna naadir sawdigiina lahaa arrintan Siciid baa u taallaa, Habar Cafaan way kala shakiday, meesha waxba ma yaallaan.
Ilaahu haayo maya meelaha nagaga wada sii.
Sawdigii hadduuna lahaa xaaladdu way xumaatay naadir.
Ay noo taallaa, cid kale looma sheegayne. Idinku waxaan hayaay maxay tahay?
Walaadhay
Iyo cayda aad u dedejinaysaan gadaal.
Waxaan hayaa shalay wixii ku hayaad shanta qol furanaysa Rayaale ee laabta u garaacanaysaad lahaydeed Maxal Cas iyo Makadoor ama Makadoorow, haddii ay idinka xoog badatay annagaa libaaxiyo oo laabta u dhigano shan shan ragga iskugu dulloodinayne noo tilmaama waxaad lahayd baa maanta annagana nahaya halka Habar Cafaan lagu gowracay baan kala lidi lahay oo ka nasan lahayaa.
Adigu eeg mud eeg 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 baashan madaxa casay xinka socota ahay dhegayso inaadeer maxa casow inta aad xinka la soo gurguurinaysaan tani way bisishahay. Xalay waa iga dhicisoobay, weli hawsheedii way socotaa, laakiin anigu wax dhacay baa nagu haystay, wax dhacay oo taariikh ka soo wareegay soo garamaysaan.
Indhaha Maxaad Case ku eegaysa Allah kugu tusa inaad Muuse Biixiyo Isaaq ku eegto.
Idinkuna waad ila sugi kari leedihiin. Marka sidaa darteed baan sirtayda u qarsaday inaadeer ilmo Siciid bayna qusaysaa waa ilma adeera waxaan isaga baxanayo ku soco inaadeer.
haweeya haweeya ma maqlaysaa inaad hadalkaa soo kufinayna haddaba sheekadeena haweeya iyo liishaano
War baan ku haya inaad horta halkaasi way ku gubtay, runta weeyaan waxa ku dhibtay Rayaalow.
i dhegaysada haweeya, horta na dhegayso weya haweeya inaadeero ma runtaa rabtaa mise xaqiiqada? Walaa Habar Cafaan walaa maxaa
Inaad run iyo xaqiiqo toona ma haysataan, waa isla xeedha baalaysanaysaa inigaa raadkiina ku wareegaya labadiina nin afkiinu haa iyo maya meel buu idinkaga wada siiyey.
yahay hadalka inaadeer miiga yartu waraagida bursigida waxay wada noqda cajalad. Inaadeero xaqiiqadu waxa weeye inaadeer aniguna waxa ma hayo, adiguna waxa ma haysid. Anu markaa maanta waxaan hadalkayga ku soo koobayaa war neerkii maanta waxayayna badbaadin karo ina badbaadi. Very simple. Waa Habar Cafaanaysaan yeela.
Dhegaysa haddaba inaadan aan kuu dhameeyo inaadan Shidaariyow adna waxba sowma waa hadal nin rageed taa inaadan mayga iga bax, waa hadal nin rageed.
Ha ninkiina badbaadinayo reerka u gurmada warku intaasuu ku xidhan yahay. Intii kalena lamaya sug haya intii
Noo sii daa Rayaale, billah caleyk.
Indhaha iga jiidanaysid aloog waaye oo maano dumara hiidka idin gaadhsiinaya waxay raggiina waaweyni basinkee mala imbayn hadalkaa atiraan ku raacayaanu Shidaariyo qodobkana waan soo koobi.
kalayna nabadda ilaaliya.
Inaadeer hadalkaa aad sheegaysa hadduu dhabkaa yahay anigu waad isla xeydha baalaysanaysaanoo 5 minute meesha aan saaranahay baa hadalkiinu istooganayaa. Marna noo gurmahayna noo gurmada Riyaalana afkiisa waxaan ka hayaa niyo annagaa shan maqana waan idinka shikinaa naga dhammaada niyo timihiinu meela u xiirmaan, laakiin aan war waxbaan idinku koobaya.
Guraxay guraxay haweeye
Inaadeer waa habeenkii labaad waxaa la yidhi madax dad lagama quustee inaadeeran sugdee muudkayga galshidaari khadkan wuu iga xun yahay.
haweeye.
Madax dad lagama quustee waa habeenkii labaad nin xasaanad leh oo magac leh oo sharaf leh oo reer matala oo mansab leh uu qol yar inan yaroo qol yar ugu xidhan yahay, ninkii soo xidhayna inaadeer maraqiyo bariiska reerka Habar Cafaan cunayo. Waxaan hal shay baan tusaale idinka soo qaadanaya. Cabdiraxmaan Jili ninka la yidhaahdo waa xildhibaan Koonfur Galbeed laga soo doortay, wuxuu ahaa ergeygii madaxweynaha ee arrimaha.
Ragguna waa kii jaba haddana kaca, laakiin maanta inaadan waan jabnay. Raggii Awdal State een ka sugaynay caanoy inay maanta xilligan oo kale ka faa'iidaystaan jabhadahay sheegayeen ay soo geliyaan Twitterkooga waxay kusoo qorayaan dumarka la xidhay ee lacag ha loo ururiyo. Inaadeer waa nasiib darro wey, waa ayaan darro.
Rayaalow, abti, hadalka noo sii daa adba, noo yar sii daa.
Marka insha Allahu tacaala inaan waan ogsoonahay waxaan
Waan salaamayaa Khiyaarta reer Sheekh Samaroon ooyeysa waan salaamayaa dhammaan iyo dumarkaba.
siidaa siidaa.
Anuu laba arrimood waan ka hadlayaa, ku dheeraan maayo. Horta ilma adeerayaal, waxa nasiib xumaah oo ayaan darro ah oo gunnimo ah in nin inadeerkeena ama ha xumaado ama ha samaado oo la qafaashay. War meeshan dee leedhaa Africa ama leedhaahda Naasa Hablood ama Somaliland leedhaa, adeer, ninkaan hubiya ciidan haysan innaga weliba saas waa saleele, dumarka iyo carruurtaa laga qaataa laga fuulaa. Am true, waad ogtiin saaxib Samaroon, run baan isku sheeganaa. Anigu waxaan ka soo horjeedaa kuwan ducufka ee maka sheeganaya Habar Cafaan iyo Makaahid iyo Maxaagase eele ina Abiib tahay. Waar ina Abiib wuxuu haliyey qaran. Ina adeerka hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba, meeshan madaqadan Afrika ee Soomaaliya weliba goofkana ku noolahay waa la teegaraa. Midda kale, ninkan wax dowlada oo xidhatay ma jirto, waa khayru sharci, waa la afduubtay. Awoodda siinaysa nin Samaroon ku abtirsada, adeer, oo reer Sheekh Samaroona in reer inalamidihi oo waxaan wadana nabanay ana nabanay oo dadkii kale ee Daaroodka ay hush yidhaahdeen inuu inakeenna uu antuu airportka ay qafaashaan, reer qafaashaan oo la garan waayo weliba meel la geeyey. War waxaa sow gunnimo maaha, adeer? Hadday isaan ku sii socoto Samaroonow, dumarkeenna iyo carruurteennaba waa la qanimaysanayaa. Nimanka Cafaanay kaga dhigsantahay waxaan argay imka Habar Cafaan tahaya. War wax Habar Cafaana meesha ma jiro iyo Makaahil iyo Jubanayso macaasiya randhi waxan ma jiraan, waa been. Magaca Samaroon baa ina deeqa. Ninkii magaca Samaroon deeqi waayow, dumarkii carruurtaa lagaa fuulaya, ogsoon adnoo lagu fuuli biig baad noqon. Waa inaan Samaroonku midda kale ma ogo. Soomaalida kale waxay og tahay waxna inay dili karaan lana dili karo. Innagu laakiin ma ogolin mana aaminsanin inaan wax dili karno layna dilin karo. Waxay nagaga dhigtay keennii weynaaye keenna siqiirkii meelahanaan ku eyno macaldalkii oo la dhahdo nabadda ha la ilaaliyo. Waa nabaddu Maraykan dhibta ka dhacda Boorama iyo dagaalka ka dhaca Boorama, adeer, Maraykan buu saameynaya. Adeer, Maraykan yuu saameynaya. Caalamka nabadda caalamkan ka mid nahay. Waana wax fahma oo sidaan tood isku dhaantiin. Maanta waa maalinteeniye. Innagana nin baa tacabka u tumaysay sayliciga ciyaaraya, sayliciga sidistay muxuu yahay ninkii nin xasaanad ahaana wuu xidhay. Adeer, waad arkayseen shalay inuu lahaa miskiinka yaree Gadabuursiga Jaamac Shabeel. Dee Gadabuursi kici maysiin. Haddii aad kici weydin, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo saan si dhaantaa ima weydo, Ilaahay wax ina gumaada inoo keeno, waxaan ina gumaada oon ku kala bogsanno Ilaahay inoo keeno leh. Waar waxaan iska bedela laangaabiyo, waxaan iska bedela dulnimadan Cafaan iyo Calina han ku sheegina.
Aad baad u mahadsantaa, abti.
Waa niga.